Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Maanta waxaan rabnaa muuqaal cusub kaas oo aan ugu talagalay ardayda wax ka barta farsamada harqaanka, gaar ahaan kuwa asaaska ah. Cashirka maanta aan soo gudbi doono ama aan soo bandhigi doono waxa uu noqon doonaa qaabka ama sida loo tolo saakada garanka ah iyo sida loo jarjaro, annagoo isticmaalayna koobi, insha Allahu tacaala. Saakada waa jarana, laakiinse marka hore koobiga ayaan jaranaynaa si dadka qaar ay ugu fudaato macnaha inay koobiga ku jartaan. Marka hore koobiga aan jaraynaa, kadib aan saakada garanka dul jaranaa, kadib macnaha waxaan u gudbaynaa maaragta qaabka ama sida loo tolo, insha Allahu tacala. Asxaabteeda qaaliga ah, ka faa'iidaysta channel, kusoo dhawaada, subscribe saar haddaad ku tahay meelkan taas casharada kugu soo dhacaan oo ugu noqoto macnaha ardayda channelka ay ku xiran. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga, asxaabteena macnaha usii sheegay, insha Allahu tacaala.
Afka taagin.
Waa kana. Marka hore shumcan ayaan jajaraynaa oo aan ka dhigaynaa macnaha koobiga garanka, saakada garanka koobigeeda, saakada garanka, saaka garan macnaha oo qof weyn oo qaato waaye. Marka hore saakada garanka ayaan macnaha jaraynaa, koobigeeda marka hore jaraynaa, kadib waxaan ku dul jaraynaa maaragtay ilaa kuma darnaada baalka oo saakada oo baatiga, dirac baatiga aan ku dul jaraynaa. Kadib aan marka u gudbayna, insha Allahu tacaala. Saakada hadda aan soo bandhigayno oo garanka ah, modelkeeda waxa waaye saaka garan ah oo garbaha lastiika ah waaye, oo haddana garbabaal ah. Baalna way leedahay oo gacan yaroo baalna waa loo sameeyaa, laastigna waa loo sameeyaa. Marka naqshadaan rabnaa soo gudbo, naqshadaas waaye. Marka hore laakiinse koobigeeda jaraynaa, gacanta waa jaraynaa iyo macna saakada ayagoo koobiga marka hore jaraynaa, kadib saakada koobiga ku dul jaranaa, insha Allah tacaala. Asxaabteeda qaaliga ka faa'iidaysta, insha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, marka waxaan gudagalaynaa, insha Allahu tacaala, inaan jarno ama naqshadayno maaragta garankii, anagoo macnaha marka hore ku bilaabayno naqshada koobiga. Marka hore koobiga ayaan sameynayna. Marka asxaabteyda qaaliga, koobigan ayaan marka hore isticmaalaynaa, macnaha oo aan naqshada ku dul jaraynaa, macnaha naqshada aan ku dul jar lahayn ayaan diyaarsanaynaa. Marka kadib koobigaas ayaan waxaan ku dul jaraynaa maaragta.
Insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga ah, koobigan aan hadda jarayno waxaan rabnaa inaan ku jarno garan garminta, macnaha cabir kastay leeyihiin. Haddii macnaha dhexda hadduu 32 ka yahay, hadduu 36 ka yahay, hadduu 40 ka yahay, hadduu 46 ka yahay, hadduu 48 ka yahay, waxaan rabnaa koobiga oo keliya inaad macnaha ku dul jari karto. Marka qaabka ugu dul jar lahayd iyo qaabka cabirka u waafajin lahaydna, insha Allahu tacaala waa ku tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysta, asxaabteeda qaaliga ah.
Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allahu tacaala, hadda waxaan bilaabeynaa. Marka waxaan jaraynaa, marka cabirka waxaan saarnaynaa maaragta balaca. Marka ugu horeysa cabirka balaca aan saarnaynaa. Marka balaca waxaan saarnaynaa 12 bar oo u dhiganto macnaha 50 inji. Macnaha saakada hadda garanka koobiga aan jarayno wuxuu u dhigmaa maaragta marka afar loo qeybiyo saakada garanka ah qayb kamida oo maaragta tusaale marka maaragta macnaha garanka, macnaha koobiga wuxuu u dhigmaa saakada garanka isku afar laaban, macnaha idoo isku afar laab ah ayuu macnaha u dhigmaa. Marka saas darteeda marka cabirka dhexda ayaan afar u qaybinaynaa. Marka afar u qaybin, marka xisaabta noo soo baxdo ayaa marka maaragta ilaa kuma darna aan ka dhignaa. Marka hadda koobiga sidiisa waxaan ka rabnaa inaan ka dhigno macnaha cabirka ugu weyn inaan macnaha ku jarno. Marka koobigan dhexdiisa waxaan ka rabnaa inuu noqdo maaragta waa kasaa 12 inji bar. Macnaha waxaan ka rabnaa koobiga inaan ka dhigano macnaha cabirka ugu weyn. Tusaale koobiga hadda waxaan ka dhigay dhexdiisa 50 inji. Marka 50 inji marka afar loo qaybiyo wuxuu u dhigmaa marka 12 iyo bar. Marka qaybtaas waxaa waaye maaragta oo qaybta oo boorda maaragta boordaha oo qabanayo waaye, oo garabka maaragta oo boordaha oo qabanayo meshada aan calaamadeynayo oo hadda aan rabo inaan calaamadeeyo maaragta oo aan jar. Hadda waan calaamadeey, laakiin waan jaraynaa. Marka 4 inji waa kaas. Marka garankan, marka koobigan hadhowt marka waxaan u isticmaali doonaa garan kasta oo maaragta oo ilaa iyo 40 ilaa iyo 36 ilaa iyo 50 ayaan u isticmaali karnaa. Hadba adigoo markaas garanka aad jaraysid modelkiisa maaragta adoo waafajinayo maaragta cabirkaaga, qaabka u waafajinaysa waa kutusi doonaa, insha Allahu taala, asxaabteyda qaaliga ah. Marka hadda modelka maaragta garamiinta ayagoo isku dhisaan loo jaro, waxyar inaa fahamtay ayaan raba marka aan ku fahamsiiyo. Naqshadan waa soo bandhigaynaa, hadda waa ujeedaan. Mid kalena soo bandhignaa, waa soo bandhigi doonaa. Marka hadda naqshadan hadda aan soo bandhigayo oo maaragta aa ujeedid waxay noqonaysaa maaragta garanka marka maaragta markii qofka uu qaadanayo aan ku fahansiiyo. Dadka qaar waxay qaataa maaragta modelo maaragta marka garanka qaadanaya, macnaha waxay ka dalbanaya, waxay ku dhaha macnaha qof garankan igu dheji ilaa iyo xabadka ilaa iyo caloosha. Wuxuu ku dhahaa qofka xoogaa ka dheji, maaragta cabirkiisa xoogaa ka dhuubi, waxay ka hooseeyaan wuxuu ku dhahaa holof ka dhigo ku dhahaa qofka. Dadka qaarna waxay ku dhahayaan ilaa iyo cajirada ii dhejinaysaa, wixii ka hooseeya ilaa jilbahan holofa ka dhigaysaa. Marka labadaas moo ay dadka qaataan inta badan. Marka laba moo markii la jarayana macnaha kala nooc ayaa loo kala jaraa oo macnaha isku nooc lama jaro. Qofka markuu ku dhaho maaragta ilaa iyo cajirada iyo dhudhuubi, waxaa ku qasbanaya inaad dhudhuubiso oo israacsiiso, oo marka qaybta cajirada camal aad agtooda markaa maraysidna inaad ka baxdo, macnaha maaragta aad holof ka dhigto. Marka qofka uu ku dhahana ilaa iyo xabadka iyo dhiji, wixii ka hooseeyana holof ka dhig, markaasna waxaa samaynaysaa qofka ilaa macnaha cabirka xabadka ku aadan.
Ilaa iyo caloosha cabirka ku aadana macnaha dhuubaysaa, wixii ka hooseeyana holofaa ka dhigaysaa. Marka sambalka hadda aan isticmaalayno waa sambal dhuuban oo ilaa iyo cajiirada la dhuubaayo. Inaa fahanto isku day. Marka asxaabteyda qaaliga, muuqaalkan muuqaalka xigan waxaan soo bandhigi doonaa midka maaragtay ilaa iyo xabadka ilaa iyo caloosha maaragtay laga dhuubayo oo inta ka hooseysana la weyneyahay, kaasna soo bandhigi doonaa. Marka modelka hadda marka aan ku kala saaro modelka hadda oo maaragtay ilaa iyo maaragtay la dhuubayo oo ilaa iyo cajiirada la dhuubayo, markii maaragtay la jaraayo waxaa kasoo baxaysa maro weyn. Maradaas weyn waxay noqon kartaa marka maaragtay in laga dhigo maaragtay, ilaah kuma darnaade, maxay ahayd baashi, in laga dhigo maaragtay gacno laga dhigo ayaa kuu suuragelayso. Laakiinse qofka hadduu ku dhaca xabadka bas oo keliya iyo dhuubi oo inta kalena holof ka dhig, markaas maro weyn kama soo bixi karto oo keliya wuxuu ku noqon karaa maaragtay garba fiino oo keliya ayuu noqon karaa macnaha, oo garbabaal iyo fiino iyo garbabaal oo laastig la geliya hadda sida aan jarna camal ma noqon karo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, markaad naqshad aan soo bandhigan waa naqshad la dhuubayo ilaa cajarada la dhuubayo waaye. Soo bahalka u dhuubayan waa ujeedaa maaragta oo sambalka ah. Markaad sambalka waa uu dul saaran yahay. Sambalkan baliciisa wuxuu ahay 50 inji. Hadda qofka aan dharka rabo inaan u jarno waxa waaye balaceedu waxa waaye 36 inji waaye. Marka 36 inji iyo 50 inji farqi weyn u dhexeeya. Markaas darteeda waxaan gadaal u sugi doonaa sambalka ilaa iyo cabirki maaragta oo qofka aan ugu talagalay ilaa aan ka gaarayno. Marka qofka cabirkiisa see ku ogaanaa? Marka hore aad calaamadsanaysaa macnaha maaragta saakada. Hadda calaamad ayaa ii saarneed aniga oo waan calaamadeeyey meesha oo 36 inji ayaan afar u qeybiyey. Marka waxay noqonaysaa 18. 1 inji oo toliin ayaan ku daray, 19 ayaa marka ayaan ka dhigay. Marka 19, 19 iyo maaragtay iyo waxay noqonaysaa marka maaragtay sandhe maaragtay 36. Marka macnaha afar loo qaybiyo waxay noqonaysaa 9 inji. Waa 9 iyo 9, 18, 18, 18, 36 waay. Marka 10 inji ayaad saaranaysaa, 1 inji oo toliin ku darsanaysaa. Hadda marka waa kaasa. Marka meeshaas ayaan ka jaray. Marka marada hadda marka saan la dhuubayo ujeedid maaragta oo qofka dhexdiisa ay yar tahay oo balacaas mara weyn ka baxdo ujeedaan. Marka marada weyn marka aad jaraysid wuxuu ku noqon karaa gacanbaal oo garan oo gacanbaal ku noqon karaa. Laakiin qofka mar hore dee dhexdiisa weyneed dhexda oo marada markaas ma kasoo bixi karto gacnabaal. Ugu yaraan marka waxaad isticmaali kartaa qofkaas cabir weyn keensaa ka dhihi kartaa. Meesha 3 yaardi bar oo ka keensan lahaa, 4 yaardi keensan dhehaysaa. Afartaas yaardi marka nus yaardi ka goyne. Markaa nus yaardi ka goysid, nus yaardigaas marka gacnihi u dhigaysaa qofkana caadi dhexdiis marka u habaysa. Laakiinse qofka dhexdiis inay weyn tahay oo haddana balaca gacnaha ka jirta makuu suuragelayso. Laakiinse qofka hadda aan saakada garanka u jarayno balaci macnaha balaciisa yar, saas darteed marka qofka balaciisa uu yar yahay oo macnaha wax yar ayaa markii aan ka jaro mara weyn oo waxaa soo haraysa marka maarata oo garba laga dhigi karo. Hadda meesha aan calaamadeeyey waa macnaha garbihi meesha ay qaba lahaayeen waa asxaabteyda qaaliga ah. Hoos aan ka sameynaa. Marka garankan uu noo jaran yahay oo sharaxaada guud inaan kusii oo kale ayaan rabay. Marka garan kale ayaan rabnaa inaan jarno oo isla nuucan ah oo asagana aan si fiican usi sharixi doonaa. Laakiinse hadda si macnaha waxaan rabay inaan qaacidada guud ku fahansiiyo. Garankan hadda aan jarayn waa ujeedaan, waa garan dhudhuuban sida aan hore kugu sheegay, ilaa iyo cajirada macnaha qofka waa uu qabanaya, waa soo saaraya. Waa garanka kolley jifka lagu talagalay saan rajeynayo. Hadda Soomaali wata arki mayso magaalo ku wata. Marka inta badan xaafadaha lagu qaataa, maamooyinka iyo maaragtay waa hol xaafadeed. Marka asxaabteyda qaaliga ah, marka garanka waa meesha dharka inta badan ugu wanaagsan oo qurux soo saaro waa maaragta oo maaragta marka la surayo dharka la surto inta badan garamiinta waaye oo maaragta dharka oo styleka. Marka garanka moodalo badan oo ka kooban yahay insha Allah tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, asbuucan inta badan waxaan soo bandhigi doonaa garamo badan oo kala nooc ah ayaga aan ku howlnaan doonaa insha Allahu tacaala. Kadib ayaan u gudbi doonaa muuqaalada kaleeto. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda garanki waa ku kanaa. Marka saas ayuu macnaha kugu habaysan yahay, waad ujeedaan qaabkan u habeeyey. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad fahamteen oo macnaha aad fahamteen. Hadda midka hadda mid kale ayaa ku xigi doono oo si fiican usu sharixi doono insha Allahu tacaala. Hadda oo keliya waxaan rabay inaan qaacidooyin ku fahamsiiyo macnaha modelkaan jaraayo garanka inuu macnaha laba nooc yahay, mid la dhuubayo ilaa iyo xabadka iyo mid ilaa iyo cajiirada la dhuubayo. Hadda midka marka hadda aan jarayno waa mid ilaa iyo cajiirada la dhuubayo ahay. Marka hadda gacanta aan jarayna, gacanta aan jarayno, asxaabteyda qaaliga, waxay noqonaysaa gacan oo garan oo gacmo baal ah oo haddana gacmihiisa laasiga yihiin. Garabka oo baalka iyo laasigina hal mar aad ka dhigaysa oo isku dhejinaysa. Wax la kabayo, wax la kala jarayo, wax la kala tolayo malaha. Hal mar aad isku jaraysa, hal mar aad isku tolaysaa. Marka please waxaa isku daydaa oo keliya inaad muuqaalkan si fiican u fiirsato, aad si fiican u fahamto insha Allahu tacaala. Cabirka aan isticmaalayno waan kuu sheegi doonaa hadda, macnaha si fiican dhagaha u fur. Hadda qaybta aan jaraayo meeshaas duleel yar ayaa ku jiro. Marka waa ka qaliyay. Marka hadda mar labaad ayaan jari doonaa, maaragta waa soo bilaabi doonaa. Marka aan jarayo, marka cabirkaan ku jari doono insha Allahu tacaala, Lugta dheer aad jaraysid waxaa la rabaa inay noqoto 30 inji. Marka maadaama hadda garanka marka aan jaraayo hash gacanta marka jaraayo, marka shumaca hadda aan jaraayo maarata oo koobiga aan ka jaraayo, wuxuu u dhigmaa gacantii isku laaban. Marka maadaama gacanta isku laaban oo u dhigmo, 15 inji ay saaranaysaa. 15 inji markaa saaratid, waad calaamaysanaysaa. Markaad calaamaysid marka 15 inji, si dirta ayaad u jaraysaa. Marka xagga ayaad jaraysaa, qaabka u jaraa u fiirso meeshaas, si dirta u jaraysaa ilaa iyo 4 inji aad jaraysaa, ilaa iyo 4 inji. Systemka aan ku fahamsiiyahay inaad u fahanto isku day. Okay, marka qaybta koro hadda aan haayo ayaa loo baahan. Marka qaybtaas kaleeto hoose looma baahna, hadda waa iska jaraysaa marka culeyskeeda. Okay, waa iska reeb. Marka waxaa ku jaran qaybta gacanta aan saaro 15 inji dirita aan soo jaray iyo qaybtan oo aan 4 inji jaray. Marka waa qaybta hadda aan laabayo, meeshaas aan saas usoo laabay maaragtay, waxaa waaye meesha laasiga oo geli lahaa hadhowti. Marka asxaabteeda qaaliga ah, dhirirka bahasha hadda aan jaray 15 inji waaye, balaca aan jarayne waa 4 inji waaye. 4 inji oo keliya ayaa laga rabaa, 4 inji ka badan lagama rabo. Marka inaa fahamtay isku day, asxaabteeda qaaliga ah. Okay, kadib haddana saana u jaraysaa, ilaa iyo 6 inji ayaad jaranaysaa, ilaa iyo 6 inji, 6 inji ayaad jaranaysaa. Markii 6 inji aad taagan tahay, haddana waxaad jaraysaa wax qaybtaas. Marka waa iska bixinaysaa maradaha. Marka shumacan sukeeyo marka looma baahna, qaybtaas oo kale looma baahna, ogow. Inta loo baahan waa qaybtaas. Marka baashan dhererkeeda oo 15 inji ah, okay, 15 inji iyo balacan oo 4 inji ah iyo qaybtaan xaggan waa isla egtaha, waa 4 inji oo isla eg. Macnaha balaca 4 inji oo isla eg laga rabaa. Haddii lacal oo kale dheeradan waa iska jaraysaa, waxaas muhiimad gooniya ma lahan. Okay, iska jar. Marka waa inta kuu sheeg waaye 15 inji oo dhererkaas ah iyo kistaan haddana qaybtan jaran ayadana 6 inji waaye. Waa ujeedaan, 6 inji indhaha ujeedaa maana. Okay, marka intaas ay kuu marayso kadib, gacanta marka waa simeysaa. Marka meesha hadda afar gees ay ka tahay waa israacsiinaysaa. Marka o aa ka dhigaysaa, o meesha hadda afar gees ay ka o aa ka dhigaysaa. Marka intaas kuu marayso, gacanta hadda way kuu jaranta, asxaabteeda qaaliga, wax kuu dhiman ma lahan. Oo keliya waxaan kutusi doonaa qaabkan koobiga maaragta amarada u dul jaraayo. Kadibna waxaa kuu dhibnaa doona qaabka aan u jaraayo maaragta aan u tolin, insha Allahu taala. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan aad u fahamteen oo aad si wanaagsan u faa'iidaysato, insha Allahu taala. Asxaabteeda qaaliga ah, waad ujeedaan gacanta. Marka waxaan hadda jaraynaa maaragtay, ilaa kuma darnaa bahalkan maaragta oo gacanta ayaan jaraynaa. Marka koobiga ayaan ku dul jaraynaa. Marka koobiga aan jarayna, marka gacanta qaybteeda xiran qaabka aan u dhigayo si fiican u fiirso. Gacanta dhinac originaal ah iyo dhinac maqaska oo gaaray marka aan jaraayay, qaybta aan ka jara saakada oo maqaska oo gaaray, qaybta hadda hooseyso waa ila laata. Qaybta hadda aan gacanta ku haayo ee koreyso waa qaybta originaalka ah. Qaybtaas originaalka xaggaaga aad marsiinaysaa. Marka aad qaybtaas jaraysid, marka aad xaggaaga mariso, waxaad marka dul saaraysaa gacanta kaleeto. Ayadana sidoo kaleeto waa qaybteeda oo maqaska gaaro hoos soo jira, qaybta originaalka ayaa kor soo jira. Haddana dhinacaaga aad soo marisay, dhinaca gacantaada midigta waxaa soo xigo gacanta, macnaha way ka laaban tahay. Macnaha marada dhinaceeda laaban waxay soo xigtaa gacantaada midigta. Aad meesha aan toosinayo qaybta maaragta marka aad taagan tahay midigtaada soo xigto waaye, qaybta laaban waaye. Qaybtaas kaleeto hoos jirta farqaha waaye, qaybta oo kaleeto waaye. Shumaca qabka aan saarayo, qaybta lugtaan hadda shumaca lugtiisa kor aan soo mariyay lama rabo. Qaybta hadda gacanta bidix xigta ayaan rabaa inaan dhinaca midigta soo marsiiyo. Gacanta midigta qaybta xigtana bidix ayaan marsiinaya. Marka qaabkaan u dhigayo faham, marka inaa fahanto isku day, asxaabteyda qaaliga ah. Systemka saas ayaad u dhigaysaa. Qaybtan hadda aan gacanteyda midigta ku hayo waa qaybta garabka kor fuul laheed waa hadhowto oo maarata gacanta baalkeeda kore waayo. Qaybtaas hadda gacanta bidixda aan ku hayona qaybta maarata laastig oo geli lahaa waa meesha hadda gacanta bidixda aan ku hayo oo dheer oo dhuuban oo maarata marka la dhaho hadda inta waa kana ujeedaan qaybta xirneed waa ujeedaan qaybta xirneed waa. Marka qaybtaas markaan kuu sheego, marka maarata oo horeyso oo hore jirto, meesha laastiga oo geli lahaa, meesha hadda gacanta hadda meesha aan jaraayo, meesha hadda aan jaraayo oo hadda aan jarayo jarmada aan ku bilaabay waa qaybta maarata laasiga oo geli lahaay oo lugta meesha laasiga oo geli lahaay waa inta aan jaraayo. Qaybta aan jaraayo hadda dhirirkeeda markaan saan usoo jaraayo waa 6 inji, balaceeduna waa 4 inji, waan kuu sheegay. Kadib waxaa kusoo dul jaraysaa maaragtay, ilaa kuma darnaada, gacanta ayaad kusoo dul jaraysaa. Koobiga aad ayuu u macaan yahay marka dharka lagu dul jaraayo, waa ujeedaan, kuma dhibaayo, aad ayuu u fudud yahay, waa wax dhib badan ma aha. Marka asxaabteyda qaaliga ah, inaad ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Saas ayaad u laabaysaa dhowta marka aad toleysid. Kadib dhexdaa ka toleysaa, laba laastiga gelinaysaa, kadibna korkaan oo qaybtan kala soo hareysnaysa zaaga marinaysaa si toos. Kadib waxaad dul saari doontaa gacanta marka maaragta oo saakada ayaan dul saari doonaa. Kadib gacanta labaadna waatan. Hadda labada gacmood way ku jaran yihiin oo way ku dhammaystiran yihiin, asxaabteeda qaaliga ah, oo keliya waxaa kuu dhiman maaragtay inaad haddana oo aad tasho oo keliya. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda waqtiga dhiman waxaan ku dhamaystiri doonaa maaragta ama aan ugu shaqeyn doonaa saaka kale aan jarana oo isla tii hadda camal ah, si macnaha baraatika ay kugu noqoto oo maaragtay oo haddana qof ayaa wiilka ayaa jar doono maaragtay si maaragtay asagana oo baraatika maaragtay asoo baraatikeynayo inaad idinkan la baraatikeysan oo aad fiirstaan ayaan rabaa, insha Allahu tacala, asxaabteyda qaaliga ah. Marka qaabka loo toosihayo si fiican fiirsada muuqaalkan. Qaybta labaad waay marka, isla qaybtan oo qaybta labaad waay. Marka jarmada tolinka markii aan tolayno, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum, asxaabtayda qaaliga ah. Hal waxaan jaraynaa koobigii hadda asagoo baraatiga macnaha qofka la jarays. Marka waxaan rabaa marka inaan baraatika ah aad ii tuso ilaa nafta igu sameeyo, insha Allah tacaala, asxaabtayda qaaliga ah. Marka midkaan ayaan ku baraatikeynaynaa, macnaha si aad u fahamtiin. Waxaan jeclahay macnaha inaan dhowr qaab macnaha usoo bandhigo si macnaha ay kugu fududaato macnaha fahmidda cashirka. Hadda baatiga mid kaleeto waa 3 yaardi iyo bar waaye. Marka saakada garanka mid hadda aan jarayna camal ayaan ka dhigaynaa, iyadoo qaab baraatig camal ee loo jaraya. Marka asxaabtayda qaaliga ah, ka faa'iideysta, insha Allahu tacaala. Okay, asxaabteyda qaaliga, hadda waa usukay afar laabeen, waa ujeedaan maradii qaabkay u taal, waa ujeedaan qaabkay u taal. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda marka waa la feereynaa, si waa la taagaa. Marka ugu horeyso feero ayaan ku taagayna, insha Allahu tacaala. Kuriga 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 adno xagka toos, qaybta sunyo gadaal ka toos, gadaal meesha toos toos. Ah, xoogaa qalo era ku jiro dhinaca xaggiisa toosaa. Ma fiiris saan u dadbeen oo dad ku jiro saan toos. Okay, taag marka, taag taag. Okay, asxaabteyda qaaliga, ujeedaan qaabka isugu laaban yahay, isugu afar laaban yahay baalkan. Meeshaan ka toos, meeshaan fiirna afartan u sameys. Bes tareed cabirka dhex saar marka feerahan iska qaad, marka feeraha ka qaad marka meesha. Okay, asxaabteyda qaaliga, kor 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 ka saar qaybtan, kor ka saar meesha u kor ka saar. Ha, madaxaan saar. Okay, saar horta 10 ka saar, 10 ka saar. Ana usoo dhawaadeen. Waa ujeedaan, asxaabteyda qaaliga ah, 10 ayaan saarnay dhexda. 10kaas waxay u dhigantaa macnaha qofka dhexdiisa Waxaa waaye maaragtay 36 ayaad marka macalin toliinka lagu tulaayo, markaas 4 inji ayuu noqonaya. Marka 36 marka haddii afar loo qeybiyo waxay noqonaysaa 9, 9 iyo 9 18 waaye, 18, 18, 36 waaye. Marka hal inji oo dheeraad ku daraysaa. Marka halka inji marka isku afar laabmo, ma aragta, marka oo 9 yahay, marka marada isku afar laabanta moogtahay. Marka aad 9 saarato oo dhexda macnaha 36 markay tahay, marka aad afar u qaybiso 9 ay kusoo baxdo, hal inji aad ku darsanaysaa. Markaas 10 inji ayaad ku saaranaysaa marka, insha Allahu tacaala. Marka 10-kan inji markaa saaran kadib waa calaamadeynaa. Marka calaamadeyn taa sugeen fooda calaamadeyn marka. Okay, marka koobiga ayaan dul saaraynaa. Marka koobiga marka meesha calaamadda ay ku aadan tahay ayaa macnaha saaraynaa. Markaas koobiga markaas qaybtas kaleeto oo saakada doorob gadaal ha ka maro. Koobiga horta marka hore caadi u dul saar. Marka intoo la ekaaya arkayna marka ugu horeyso asaga dhan caadi u dul saar. Meeshaan afkan hore keen asaga marka hore. Okay, marka koobiga asaga cabirka saar, meeqo waa baliciisa koobiga asaga? Baliciisa waxa waaye 10 iyo waxa waaye maaragtay ujeeda 12 bar waaye. Wuxuu dhigma marka 12 bar, 12 bar waxa waaye 25, 50 waa. Marka koobigan saakada macnaha la eg asaga oo caadiga ah, macnaha saaka dhexdeeda 50 inji oo yahay. Marka saas darteed koobigan hadda waxa uu ka weyn yahay saakada hadda aan rabno inaan jarno, macnaha oo garanka ah. Marka calaamadda ayaan macnaha waafajinaa. Marka maradan maaragtay shumaca koobiga ah gadaal ayaan usi keena insha Allahu tacaala, ilaa meesha calaamadda aan macnaha ku ekeyna insha Allahu tacaala. Marka fiirsada, gadaal usiki. Marka asxaabta gadaal usiki, gadaal usiki isaga meesha maaragtay geey calaamadda wat wata wat. Okay, calaamadda waa tanaa. Marka ujeedaa calaamadda waa tanaa, mees ayaad calaamadda. Marka koobiga marka qaybtaas gadaal gadaal doorka iska aada, dhib ma lahan. Meeshaan marka afka hore la samaysaa, marka meeshaan waa la jaraysaa. Marka koobiga ilaa ay hoos la samaysa, marka qaybtaas hoose xagga ayaad u wadaysaa asaga. Okay, qaybtaas hoose ma jeedo, xagga caadi uu saakada u leegyahay ujeedaan koobiga. Marka xagga ku jaraysid, marka qaybtan hore bis oo keliya ayaa ku daran adiga. Qaybtan gadaal oo ujeedaan, markay maaragta gadaal aan imaano, waa ujeedaan inuu maaragta oo gadaal kale egyahay meesha maaragta oo saakada. Marka meesha cabirka laga waafajiyahay markasto dhexdan waa macnaha markii oo dumarka la cabiraya dhexdan oo keliya ay kala weyn yihiin, maahana tilaabada hoose waxba laga bedeli maayo oo way iskala egyihiin kulligood insha Allahu tacaala, asxaabteyda qaaliga ah. Marka hadda waan ku dul jaraynaa koobiga. Marka maadaama oo calaamadda uu noo saaran yahay, waa ujeedaan meesha calaamadda ahayd ay noo dul saaran yahay, markaas ujeedaan. Marka meeshaan kaleeto koobiga doorab intaas ka dheeraada dhib ma lahan. Meeshaan macnaha wax muhiim ma lahan. Markay garanka dhinaca usoo laaban yahay waa kana dhinacan waayo maaragta oo dhinaca oo kasoo laabnaa waay. Marka meeshaan marka waa kan ujeedaa dhinaca usoo laaban yahay. Marka marada inta nooga soo harayso waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala maaragta gacmihii ayaan ka dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, fiirsada marka qaabka u jarayno.
Mudan.
Haa, jar. Okay, marada soo qaad. Marka aa jarto intaan soo qaad, meesha ka soo qaad. Okay, meeshaan soo dhig. Marka inta soo dhig. Okay, marada koobiga marka ka dulqaad marka. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, koobiga waa ujeedaan, waa ka dulqaadna maradii maaragtay garankeeda aan rabno inaan jarno. Marka marada waa tanaa iyadoo si dirita noogu jaran. Marada marka garan waa si dirita ayaa loo jaraa. Marka ujeedaan marka asxaabteyda qaaliga ah, marka meeshaan ayaa marka ka jaranaa, maadaama meeshaan ay isaga dhegan tahay maradan koobiga ah oo waxaa isku dhegan marka marada sida dirac camal waxaa isku dhegan macnaha qaybta hore iyo qaybta gadaal isku dhegan. Marka waa kala jaraynaa. Marka inta ka jar. Okay, kadib marka meeshaan ayaan waxaan saaranaynaa maaragta asxaabteeda qaaliga cabirka ayaan inta saaraynaa ilaa iyo 4 inji. Kadib waa calaamadaynayna meeshaan. Marka inta 4 inji saar wareeg. Marka waa ujeedaan, soo boosi gacanta fududeyn. Meeshaan ayaad 4 inji saaranaysaa, kadib meeshaan ayaad calaamad u samaysanaysaa. Marka meeshaan dhowt meesha uu qaba lahaa waa maaragta garanka. Marka saakada aad tuleysid garankeeda meesha uu qaba lahaa, marka meeshaan saas u qabanaysaa, waa calaamadaynaysaa marka. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, saakada garanka marka intaan ay ka kooban tahay, marka hore dhexda inaa cabiratid oo koobiga ku dul jirtid ama caadi aa u jartid haddii aad jari kartid, kadibna 4 inji aad saaranaysaa.
Markaas calaamadaas yarta oo tigta aad u samaysanaysaa oo hadda aan sameynaa ujeedid oo ku muuqato, waatana calaamadan. Okay, marka inta aan maraysa kadib waa kala furaysaa. Marka garanka caadi kala furaysaa. Hadda saan wuu isku afar laaban yahay. Kadib marka waan kala qaadaynaa. Kala fuj, kala fuji. Marka inta ku warar kala qaad. Marka caadi u dhig. Saas kadib marka waa ujeedaa marka la kala fujiyey baliciisa mid kasta wuxuu noqon doonaa 20 inji, macnaha hore iyo gadaal. Hore 20 inji waaye, maadaama marka isku afar laabneed ay 10 10 inji ahayd. Marka markii la kala fujiyey mid kasta 20 inji ay noqonaya, 20 inji hore iyo 20 inji gadaal ah. Marka 40 inji ay ku noqonaysaa. Marka isku qabasho marka la isku qabanayo ayaad min 2 inji qabanaysaa. Kadib wuxuu noqonayaa 30 macnaha iyo maaragtay ilaa min 1 inji ayaad qabanaysaa, 4 inji ay ka baxaysaa. Marka ay ka baxayso kadib wuxuu noqon doonaa 36 inji, oo taasoo ahayd qofka hadda aan u talayno maaragtay saakadan garanka dhexdiisa. Marka midaan qaad, midaan kale ka qaad, midaan qaad, qaad dhanka qaad meeshan midaan. Okay, midna waa kaasa, taas waan ka qaadnay. Taas sida ay isugu laabalaaban tahay. Midaan ayaa markaa calaamadaynayna. Marka tan dhinaceeda fiicana soo koreeya, waa ujeedaan. Marka waa calaamadaynaysaa. Marka hadhowt sababtoo meesha hadda maarata farxaha hadda aan samaynay waa meesha hadhowta ay qaba lahaayeen maarata garba saakada garanka, maarata xariga garanka ah, meesha oo qaba lahaay, ama laasiga ahaado ama garfiinaha ahaado ama boordaha ahaado, meesha oo qaba lahaay waa meeshaan. Marka hadhowta meeshaan marka aad laabtid wuu kaa dhumi doonaa, oo macnaha meesha hadhowta maarata ay ahayd maarata calaamadan hadhowta ma arki doonto marka meeshaan aad laabto, sababtoo meesha hadhowta marka la waa laabaa moogtahay. Marka hadhowta seesa meesha kaaga dhumin waxaa samaynaysaa marka waad calaamadanaysaa. Marka qalin aad ku calaamadaysanaysaa si aysan kaaga dhumin marka calaamadan meesha. Insha Allah taala asxaabteyda qaali ka faa'iidaysta. Qalin soo raas marka. Okay, labada fanax waad calaamadaysanaysaa marka, sababtoo ah hadhowta meesha hadhowta fanaxda ay ku aadan tahay laabitaan ayay galaya, soo maa? Calaamad fiican saar saxaabada, calaamada xoog muuji, anima ujeedin. Wad wad.
Kaamirada ku suran si fiican u fiiri.
Bes kana si fiican muuji asagana. Calaamadda waxaan u samaysanaynaa oo keliya wax kale maahan. Meesha hadhowtu macnaha meesha afka meesha laga laabi lahaa waa garanka qaybtiis maaragta hore waayo, maaragta oo bordaha la saari lahaa ama garbafiinaha la saari lahaa ama maaragta laastiga la saari lahaa. Marka hadhowtu marka inta aad laabtid waxaa kaa dhumaya calaamadahan ayaa kaa dhumaya, macnaha maaragta calaamadahan oo garanka. Marka calaamadan si aysan kaaga dhumin ayaa marka waxaan u samaysanaa marka waxaa raadka ayaan reebnay. Marka meesha macnaha calaamadan ay ku aadaneed cabirkeeda ayaa waxaa samaysan qalin. Hadhowtu marka calaamadan alaabna qalinka oo noogu soo hara, marka hadhowtu maaragta oo raad raac noogu noqdo, hadhowtu macnaha aan u kor saarno macnaha boordaha, hadhowtu asaga uga calaamadeysano. Marka tolina ay arki doontaa insha Allah taala asxaabteeda qaaliga ah. Haddana kan kiisa kale ayaan haddana saan camal macnaha u calaamadeysana insha Allah taala. Meeshaan soo saarayna kan waa meesha waa ka qaadayna. Marka kan meesha ka qaadkan kala soo saar. Garanka labada xab ayuu ka kooban yahay oo keliya, asaga hore iyo gadaal waay, isku qaab ayuuna u jaran yahay. Hadhowt marka haddii aad u baahato, markii aad u baahato inaad kala qaab ka dhigto, midka hore ayaad macnaha aad ku dari kartaa fashion maaragta, ama laasiga xabadka ka geli kartaa, ama waxyaabo kale u samayn kartaa oo fiyoore fiyoore ah. Marka naqshado kalena way jiraan, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Marka naqshadan horta marka hore ka faa'iidaysta. Waatana iyadana meesha calaamadda ayuu lahay. Marka calaamadda iyadana waxaan ka marinaynaa qalinkan macnaha u calaamad doonaa insha Allah tacaala. Marka saar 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 bogsiin. Kan si fiican calaamada marka kan sida ka dhig marka isagana. Yes. Okay, asxaabteyda qaaliga waa kaas qaybta labada qeybo hore oo maaragtay oo garanka iyo qaybtiisa hore iyo gadaal waan ka dhamaanay. Waa inoo diyaarsan yahay oo keliya waxaan oo dhamay inaan tolno, balse marka hore waxaan haddana jaraynaa gacantii oo maaragtay ilaah kuma darnaado oo laastiig iyo gacan baalka isku yaad. Marka garankan waxaa la rabaa gacantiisa inay noqoto laastiig, inay qayb ka noqoto, qaybna maaragtay baal oo ka noqdo garan oo macnaha garba laastiig, haddana oo garba baal waaye. Marka gacnihi ayaan jaranaynaa insha Allah tacaala. Marka soo soco, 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 fuday gacantaada. Kan qaabka u yaalo waa ujeedaan. Waxay ka kooban tahay horta maradan laba maro ay ka kooban tahay, iskor saaran tahay. Mid waa tanaa, midaan hadda kaligeed waa isku laabalaaban tahay, ujeedaan dhinaceeda fiican, laba dhinac fiican is xigo. Midaada kaleeto sida aad ujeedid dhinaceeda xiran dhinaca ayuu soo jiraa. Markii aad taagan tahay wuxuu kusoo aadi doonaa gacantaada bidixda ayuu kusoo aadi doonaa. Qaybtaan ujeedaan aan dhehe gacantaada midigta ayuu kusoo aadaya marka aad taagan tahay. Marka qaybta xiran xaggaaga ay soo xigtaa. Marka labada xabo waa iskor saaraysaa, saas soo qabo, kor saar.
Haddaa rabtidna xaba xaba oo jari kartaa, iska dhaaf, xaba xaba oo jarana, iska dhig, iska dhig, xaba xaba oo jarana. Kan marka hore feeraman meeshaan feer ka mar, meeshaan ka taag xoogaa. Haddii kadkood oo kaa galo meesha inaa ka feerayso muhiim ah, sababtoo haddii kale dhigto cabirka iska kaa dhimaya, moogtahay. Kan la bis klis jar, kan klis jar, soo macnaha dadka baraadka ugu dhigtaan. Qaabkan usaara ujeedaan meeshaan qaybta maarata oo laasiga oo maarata uu qabanayo waaye. Qaybtan qaybta baalka aheed waaye. Meeshaan meesha koreeto oo garabka uu qaban lahaa. Marka meeshaan koro oo dirita ah oo qaybtan hoos ku aadan maaragta oo qaybtan dheer ku aadan oo jaran, meesha kistaan cabirkan naqshada ujeedaa formalkan u habeeyey, waxaa ku aadinaysaa meeshaan xiran ayaad ku aadinaysaa, dhinacan oo xaggaaga ayaad aadinaysaa. Marka hadda qaybtan meeshaan camal adiga ay ka taagan, mogtahay, dhinacan kaleeto. Marka intaad dooro mararka qaar boordaha inuu weynaado laga yaabo. Hadda sida kuu muuqato boordaha hadduu weynaado wax dhibaataa gooni ma lahan, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, muhiimadda waxay tahay cabirka oo keliya inuu intan kuu fadhiisto macnaha, oo intan kugu fadhiisto, intaan inay marada kugu fadhiistaa muhiim macnaha. Sidii hadaata garanka camal saan ma yeelaysa, inta ma la ekeyis macnaha. Muhiimadda kan gacanta waxay tahay inta qaybtan waa qaybtan. Marka qaybtan inay inta kula ekaato ayaa muhiim ku ah. Marka hore inta haddii macnaha inta oo shumaca u weynaado oo koobiga ah, waxaa muhiim ah inuu qaybtan uu macnaha qaybta weyn inay inta soo marto oo fooda ma arta. Laakiin qaybtan fadhiga oo gacanta waa meesha dhunta oo macnaha lagu dheji lahaa garanka waa laasiga geli lahaa oo lasoo laabi lahaa. Marka dhut kan saan inta loo laabo, inta laga tolo laasiga inta la geliyaa, mogtahay. Marka inta muhiim ah inta markaas inta ku fadhiisto waa qaybtan lugta dhinacaan maray waa ujeedaan, inta meesha xirneed ay kusoo aadaysaa oo macnaha meesha hadda meesha xirneed waa mogtahay, waa kana qaybta kore, waa garanka qaybtiisa kore, waa meeshan waa kasoo xirta ujeedaan. Marka saan ayaad u habeynaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah tacaala. Marka intaa la jaraa, marka hore marka koobiga ku jaraysid, lugtaana soo jaraysaa, intaana jaraysaa, kadib intaa soo raacaysaa, kadib intaa la soo jaraysaa, meeshaan saa soo jaraysaa. Marka intaas bis oo keliya ay muhiim tahay. Marka jar, weliba xabad xabad ayaan u jaranaa si aad ugu baraatigasaa macnaha insha Allahu tacaala. Wada jar, xagga wada jar, is dhan wada jar, is wada dhaafi. Okay, marka koobiga adoo gacanta ku hayo ayaad meesha jaraysaa. Marka si uusan koobiga kaaga nuuxsanin, gacanta ayaad ku celinaysaa koobiga. Okay. Yuusuf kaan nuuxsanin koobiga dee. Ka qaad marka. Okay, saan ayuu kuu noqday, mujeedaan. Marka kastaan yartaha isku tiraysaa. Marka baalkan haddoo waxaas ka yaraada ilaa kastaan yartaha, marka meeshaan videoan ku jirta ayaad macnaha isku tiraysaa, waxyar oo camal ayaad ka dhigaysaa macnaha. Okay, muhiimadda intaan oo keliya waaye. Hadduu la ekaala khayr ayaa leh, hadduu la ekaana saan oo keliya ay ilasmta dhibays. Marka kan waa kana, kan kaleeta ayaan haddana jarnay, hal gacan ayaan hadda jarnay oo koobiga ku dul jarnay, haddana gacanta labaad ayaan soo qabsanayna insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeta ayaad dhigaysaa qaabkii hadda tan u taal camal ayaad dhigaysaa gacantan qaabka hadda u taalo camal ayaad dhigaysaa insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii horeysa indhaha cad hay lixna. Markaasaan waa ujeedaa qaabka aan dhigayno. Marka waa kaasaa qaybta kore iyo qaybtan oo ku xigto waa la ekeysiinaysaa. Qaybtan kaleeto shumax hadduu weynaado asaga u taallaa, dhib ma lahan. Kadib waad jaraysaa. Marka xagga hamara wada jara is dhaafinaysaa, kadib si macnaha jarmada ay ku toosta xaggaaga ayaad leexinaysaa, adoo markaas simaya bahalkan waa simanaysaa. Marka hadda dhirirka ayaad macnaha aad ku cabirtay. Marka waxaa ku dhiman inaad qaybtaas iska bixisay yarta oo maradaas meesha ka muuqato, koobiga ka muuqato. Okay. Okay, xagga ka samaysaa marka wax yar. Okay, Marka saan waxaa noogu jaran garanka, waa inoo jaran yahay, macalin gacmihiisa waa inoo jaran yahay oo keliya. Hadda waxaan gudagelanaa insha Allahu tacaala tulinkiisa. Marka waan soo bandhigaynaa isagana tulinka laba qayb oo soo bandhigi doona insha Allah taala, asxaabta qaaliga, mid bara.